Macluumaad ayaan idiin hayaa. Dhegta maqalka waxaa laga yaabaa in aad la yaabto. Masjiduljinni markaan ku idhaahdo, waxaad u qaadaysaa ama ay markiiba kuu soo sawirmaysaa labo: masjid goob lagu cibaadaysto, jinni oo dad qaarkood ay sheegaan in wax laga cararo uu yahay. Balse waxaan ku bari doonaa taariikh weyn oo ku jirta gudaha Masjiduljinni. Ma aha sheekaan iska sheekeynayo iyo waxaan soo mala awaale. Gudaha ayaynu geli doonnaa. Miyaa lagu tukadaa? Kutubo miyaa yaallo? Mise jin keliya ayaa ku tukada ayaad is leedahay? Masjidyada ugu faca weyn ee magaalada Maka Almukarama ayuuna qayb ka yahay masjidkan. Xogtan ayaan kula wadaagi doonaa, soo raaca. Waxaan gudaha u soo galnay Masjidul Jinni. Marka aad bannaanka ka joogto ama aad maqlayso, waxaa laga yaabaa qofka inuu cudubilaysto, shaydaanka iska naaro oo uu yidhaahdo jin iyo masaajid maxaa isu keenay ama isku lifaaqay? Laakiin gudaha ayaan usoo galnay masjidka. Salaada ayaa lagu ogaa, shanta salaadood iyo weliba sidoo kale salaadaha qofka uu sunnada halkan uu ku tukanayo. Meel walbana waxaa yaalla kitaabka Qur-aanka Kariimka, qolkii Alleh. Masjidkan wuxuu xambaarsan yahay macluumaad aad u weyn. Sanadku markuu ahaa 1939kii ee hijriyada. Waxaana sidoo kale gudaha masaajidka ku xiran qaar badan oo ka mid ah jamaacada masaajidka oo si weyn salaada iyagu ugu ooga. Taariikhaha lahayo waxaa ka mid ah masaajidkan waxaa ku soo degtay Suurat Araxmaan oo ka mid ah suuradaha qiimaha badan ee qowlkii Alleh ama Qur'aanka Kariimka. Waxaana sidoo kale taariikhaha la qoray qayb ka ah in masjidkan ay yimaadeen jinniyo iyo nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, halkan ay ku wada kulmeen. Nebiga xilligaas waxaa la socday, Allah u naxariistee, nebigeenna iyo sidoo kale saxaabiga la yidhaahdo Cumar bin Mascuud oo si wada jira halkan u yimaadeen. Balse nebiga waxa uu faray saxaabigaasi meel uu calaamaday inuusan soo dhaafin. Nebigana waxa uu si gaara ula kulmaya markaasi jinniyada buuraha Maka ka soo degay, kuwaasi oo markaa nebiga la kulmay. Waxaana loo dhigay, loo soo bandhigay sidoo kale macaanida iyo fahamka diinta Islaamka ay leedahay, taasi oo qalbigooda iyo khushuucba uu ku soo degay jinniyadii oo ay sidaasi ku muslimeen, diinta Islaamkana ay ku qaateen. Haddaba aayado kala duwan ayaa ka mid ahaa markaasi in jinka muslimiin lagu sheegay. Suurat Alaxqaaf oo ka mid ah suuradaha Qur-aanka ayaa ka mid ah aayaad uu Alle subxaana wa tacaala uga hadlayo jinniyada fahamka diinta Islaamka ay qaateen. Isla markaana waxaa ka mid ah aayadda bogga ugu dambeysa ee Suurat Alaxqaaf ee ka bilaabanaysa: "Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan." Markay qur'aankii ay maqleen oo dhagooda ay soo gaareen, ayaa iyagii oo dhan ay isbedeleen qalbiyan, waxayna halkan ay ka tageen iyagoo islaam ah, islamarkaana diinta Islaamkii qaatay, nebigana dhinaciisa ama garabkiisa ahaa. Culummadu waxay tilmaamaan in Nebi Maxamed loo soo diray insi iyo jinni in dacwadiisa ay gaarto. Waxaana kutubada qaar ay qorayaan ilaa iyo lix jeer celcelis ahaan ee jinniyada iyo nebigeena Maxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ahaatee, in ay wada kulmeen. Qiso iyo macluumaad weyn ayuu xambaarsan yahay, waana mid ka mid a masaajidada ugu faca weyn taariikhda Islaamka marka laga hadlayo, taasi oo sidoo kale masaajidka qayb ka mida lagu xardhay aayadda Suurat Ljin: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni", ilaa dhammaadka aayadda. Magaalada Maka ee barakaysan waxaa ka dhex buuxa ama ka dhex jira ama laga dhex helayaa taariikho fog oo ku aadan diinta Islaamka. Dhegmaqalka markaa maqasho masjid iyo jinni, dadku waxay leeyihiin waa labaan israaci karin, balse awoodda Allah ayay ku dhacday. Xasan Laki Salaad Xasan, raadiga telefishinka Dalsan, gudaha Masjidul Jinni, magaalada Makkatul Mukarama.